Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeennaba inii soo gaaraya. Daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, eebaweyne raalli ka noqdo, weeraro khasaare geystay oo ka dhex bilowday duleedka magaalada Baydhabo oo hadda ka taagan tahay broblem culus iyo dhibaatooyinkii Madaxweyne Xasan oo halkaasi ku tallaalay oo hadda laba qarxay. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah askar Baydhabo oo la dilay gumaad la alligeeda iyo sidoo kaleeto sababta loo dilay iyo waxa ka dambeeya ayaan inala wadaagi doonaa hadduu eebbaweyne raali ka noqdo. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda oo jawaab bixiyey iyaga oo hadda ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobadii kaleete ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu eebbaweyne raali ka noqdo. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan waa Bidhaane. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gudaaman Soomaaliya caalamka. Noqo qofka ugu horreeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Hana noqonin adigoo update inaad jiifato, kan baleelka furo, had iyo jeer waxaa kuusoo dhici doono update-kii ugu dambeeyey oo aan dhinacyo badan aan kasoo aruurin. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno wararka ka imaanayo Koonfur Galbeed, waxa ay sheegayaan hadda in gumaad culus lagu hayo ciidamadii uu ka tagay Lafta Gareene, iyada oo hadda mid mid loo dilayo gudaha Baydhabana. Hadda ay noqotay in laysgumaado. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyagana ku dhooda waxay sheegayaan in la gumaadayo oo habeen walibaba loo dhigayo miinooyin iyo sidoo kaleeto bambaanada gacmaha laga tuuro in lagu tuurayo gawaaridooda markay marayaan magaalada dhexdeeda. Gudaha Baydhabo shacab iyo ciidan midna lama kala garanayo. Saqda dhexa habeenka markii la gaarana risaas noolnool ayaa ooda layskaga qaadaya. Sicir barar xoogan ayaa ka jiro gudaha Baydhabo, iyadoo hadda lasoo warinaya in xaaladda Baydhabo aad looga dayrinayo. Waxaana la warinayaa saacadihii soo socday in Baydhabo ay martigelisay iska horimaadyo aad u waaweyn, kuwaasi oo labada daraf bay isku hayaan ciidamo aad u tiro badan oo iska soo horjeeda. Qaarna waxay taabacsanaayeen madaxweynihii meesha laga raacdeeyey ee Lafta Gareene, qaarna waxa ay amaradiisa ay ku shaqeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdadan ayaa noqonaysa mid si weyn maalmihii ugu dambeeyey markaani looga soo dirayo gudaha Baydhabo, iyadoo oo saacad walibaba, xilli walibabana ay gudaha Baydhabo ay ka bilaaban karto rasaasta noolnool. Dadka ayaa cabsi weyn hadda ku beermaya, iyaga oo ka barakacayo deegaanada ay ka cabsanayaan in rasaasta ay ka bilaabato. Durbo madaxweynihii kumeel gaariga ahaa ee halkaasi loo magacaabay ayaa shanqar siyaasadeed kasoo dirayo gudaha Baydhabo, asigoo cabsi xoogan ka qabo in gudaha markaani madaxtooyada Baydhabo loogu dhaco. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa daafta koreeto ka jooga Baydhabo, iyaga oo hadda isku aruuriyey garoonka Shaati Guduud oo ka baxay madaxtooyada Baydhabo. Siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Baydhabo ayaana hadda labadii maalmood ugu dambeysay saxada aanan dabka dabada loo dhigin. Dab culus ayaana ka kacayo gudaha Baydhabo. Odayaasha Baydhabo waa ay soo jeesteen kalkaani, waxa ay doonayaan inay la dagaalamaan fircoonka ay waxay ku tilmaamaan oo halkaasi ay geysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ka imaanayo South West State ayaa sheegaya in askar ka tirsan ciidamada badbaadada deegaanka lagu dilay weerar ka dhacay deegaano hoos yimaado Baydhabo. Ilo xog ogaal ah ayaa noo sheegayo in weerarkani lagu dilay askartani ay noqonayso mid aada loo qorsheeyey oona laga taxadiray, iyadoo oo markii horeetaba la ogaa halka ay joogaan iyo sidoo kaleeto tirada ay la egyihiin iyo dabaabaadka ay wataan. Mar qura ayaa cagta la mariyey, meydkoodana waxaa lagu soo tuuray gudaha Baydhabo. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan oo horeba loo sii diyaariyey ayay ogaadeen ciidankani. Durbana waxay isku dayeen saacado kooban in ay iska difaacaan ciidankani ka xoog badan ee dabaabaadka aad ku waaweyn wata. Sidoo kaleeto khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dilay dhowr iyo toban askari, gawaari badanna waa laga gubay, iyadoo oo markaani xiisada Baydhabo ay aada usoo kululaanayso maalmihii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka hadda isi soo tarayana waxa ay markaani raadka ay tirtirayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowaan kasoo baxay Baydhabo, laakiin laga cabsi qabo inuu mar kale ku laabto 28-ka bishaana. Waxaa loo raman yahay inay doorashadii ka dhacdo golaha deegaanka, laakiin odayaasha way hadleen, Baydhabana way hadashay. Waxa ay markaani doonayaan waxa ayaga ay rabaan.
Haddii ay waayaanna si toos ah ayaa loo wada dagaalami doonaa. Gudaha Baydhabana waxay noqon doontaa meel dukum daakum layskaga dhigo, rasaasta noolnoolna ooda layskaga qaado. Sidoo kale waxaa la warinayaa ciidamada ayaa si deg deg ah iyagana uga falceliyay, waa kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna rasaas noolnool ooda uga qaadeen shacab iyo sidoo kaleeto ciidamadii badbaadada qaran ee markaani Koonfur Galbeed joogay oo Lafta Gareen uga tegay gudaha Baydhabo, iyadoo hadda la warinayo xiisadda inay noqonayso mid inaba aan la kala bixi karin oo shanqarta xabadda nin walbaba uu maqlayo. Dadka deegaankana aad bay uga cabsanayaan in ay mar walibaba ay isku dhacaan ciidamadani dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa hadda ku sugan gudaha Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay bilaabayaan howlo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarka, iyada oo markaani dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo aagaga hadda markaani ay kala galeen labada ciidanba. Sidoo kaleeto xaaladda goobta ayaa waxaa lasoo wadinayaa in waqti xaadirkani ammaanka ayaa isku meel gaar ah, ammaanka ayaa si ku meel gaara waqti xaadirkani loo adkeynaya, iyaga oo dadka sheegayo in aysan Baydhabo xabad ka dhicin, inkastoo hadda laysku hayo odayaasha ay garwadayn ka noqonayaan gudaha Baydhabo waxa ka socda iyo siyaasadda hadda Baydhabo oo mar kale dabada la geli doonto Lafta Gareeni sidii uu kusoo laaban lahaa gudaha Baydhabo ku imaan lahaana waxaa ka shaqeynayo dadka reer Baydhabo. Hadal oo hore u jeediyey Taliya Shub ayaa ahaa: "Baydhabo waa ay qabtaa fariintayna, nooga baahno ma nooga baahno wax hadala." Taasi ayaana ka dhigan in waqti xaadirkani Baydhabo ay bilaabi karaan kacdoonka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto dadka rayidka ah ayaa laga dareemayaa cabsi xoogan, iyagoo markaani ka cabsanayo in ay halkaasi ay ku waayaan naftooda, maalkooda iyo sidoo kaleeto inay Baydhabo noqoto meel markaani laga soo qaban karin ee cagaha lasii gasho. Kooxda Al-Shabaab ayaa dheerow ah, waxa ayna markaani daafta koreeta ay ka joogaan gudaha Baydhabo. Hal mar keliya markay rasaasta isku qayootana waxa ay doonayaan in iyaga oo gurmad ah oo dhinaca kala taageersan inay soo galaan. Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa hadda la warinayaa in ciidamada halkaasi la geeyey ee Haram Cad in markaani ay noqonayaan iyo Gorgor kuwa baaylo ah oo markaani shabaqa ugu dhici kara goor kasta iyo xilli kastaba ciidamada mucaaradka oo tiradooda lagu sheegayo 2000 ilaa 3000 oo ka tegay Master Lafta Gareen. Wadooyinka qaar ayaa la xiray si markaani loo sugo nabadgelyada, oo tani ay fariin ay ka tahay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana Baydhabo kalama garanayaan, waxaana looga faa'iideysan karaa aqoon la-aanta gudaha Baydhabo ku haysato iyo sidoo kaleeto xaaladda degdega ah oo hadda laga soo warinayo gudaha Baydhabo iyo maciishada oo kor u kacday, iyadoo aanan la gedi karin wax walibaba ay dadka hadda ay uga baahan yihiin gudaha Baydhabo in ay ka helaan. Wararka ugu waaweyn ee Baydhabo ka imaanaya waxa ay noqonaysaa in rabitaanka shacabka la tixgeliyo. Sidoo kaleetana odayaasha ayaa ku dhawaaqay wax aysan iyaga doonaynin inaysan waqti xaadirkani aan la qaban karin. Xiisadanna waxa ay noqon doontaa mid waqti xaadirkani martigeli doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aad baana markaani loo kala cabsanaya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo faahfaahsan oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka iyo sidoo kaleeto xaqiijinaya tirada rasmiga ah ee khasaaraha geysatay. Dadka undurasa arrimaha siyaasadana waxay iyagana markaani ka digayaan weeraradani ay qeybta ay ka yihiin isku dayada lagu caburinayo amniga iyo sidoo kaleeto howlaha socda ee gobolka markaani magaalada Baydhabo oo hadda noqonayso magaalo inta badan martigelinayso dhaawacyada dhiigga iyo sidoo kaleeto dhimashada tirabeelka ah. Tanina waxaa mas-uuliyaddeeda qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Asaga ayaa geeyey ciidan inaba aanan ciidan la dhihi karin oo mooriyaan ah oo dadka dhacaya. Bal daawada, qaybta hoose faallada nagula wadaaga commentigaada. Baydhabo in isdifaacda miyay ku saxan tahay mase way ku qaldan tahay? Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.